Shaqadii aan u doontay in mustaqbalkayga iyo mustaqbalka waalidkayga iyo walaalahay uu u noqdo mid wanaagsan ayaa wuxuu noqday shaqo mustaqbalkayga iyo noloshayda burburiya. Waxaan hubaa qisadan anigu igu dhacday runtii sidee ii xanuujisay, waan hubaa gabdho badan inay u xanuujin doonto, rag badanna ficiladaas inay suubiyaan mar walba ay ku dhiiradaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, meel walba aa kala joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Runtii qisada maanta aan noo wado waa qiso runtii aad u xanuun badan. Waa qiso gabar walba oo Soomaaliyeed saameyn ku yeelan doonto. Waa qiso wiil walba oo Soomaaliyeed xanuujin doonto haddii uu leeyahay damiir dadnimo. Inta badan qisadan caalamka way ka dhacdaa, khaasatan wadamada Afrikaanka. Anaga oo Soomaali ahna inta badan waan ugu darannahay. Runtii qisadan haddii aad tahay gabar, hadday gabar kula dhalatay, haddaad tahay aabba, haddaad tahay hooyo, runtii dareenkaaga aad bay u bedeli doontaa. Muhiimadda ugu weyn aan igula wadaagayna waxay tahay in bulshadeena Soomaaliyeed ay kuwaana qaataan, cashirna ay u noqoto. Gabadhan qisada ila soo wadaagtay, sababta ugu weyn oo maanta ay igula soo wadaagtay waxay tahay waxay ida dareemayso ama wixii ku dhacay in gabar kale Soomaaliyeed eena ku dhicin. Waan hubaa ilaa dhammaadka haddaa ila joogto cashiro badan oo noloshaada inaad ka baran doonto. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, fadlan subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, Hiigsi Lambar One maanta inuu ku hamiyey 300,000 oo subscribe inuu gaaro qaybta nagala ah. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba u garab taagantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee mar walba muuqaalada share gareeya ee gruupka ku jira. Insha Allah waa gaari doonaa meesha aan rabna iyo meel kasii. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Uganda. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay gobolada Soomaaliya mid ka mid ah. Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol murugo xanuun badan. Aabbahay waa uu geeriyooday. Anigu waxaan ahaa curo dareerka. Waxaa iga yeeraa afar caruur, laba wiil iyo laba gabdhood. Hooyo waxay noo ahayd wax walba oo waalid ubadkiisa uu u noqdo. Waxay ahayd qofka aan ku tiirsannahay, wax walbana way noo qaban jirtay si nolosheenii ee hore ugu sii socoto. Gobolladii aan ku noolayn, hooyaday aad bay ugu dhibaatootay. Waxay dareentay in halkan wakhtiga aan ka tagi lahayn uu yahay. Anigu markaa waxaan jiray 14 sano, carruurtana anigaa ugu weynaa. Noloshayda ma galin iskuul iyo dugsi, laakiin gabar xaafadda nala deganayd ayaa qur-aanka i bartay. 3 jus oo qur-aanka ayaan aqaanaa. Waxaan ka soo baxnay gobolkii aan ku dhalannay. Hooyaday iyadoo magaalada Muqdisho nolol tan ka duwan nooga raadinayso. Waan soo baxnay. Markaan imaanay magaalada Muqdisho, runtii hooyaday shalay siday ku xisaabtamaysay ma ayna noqon. Wax walbana sidaa ugu talagashay inta badan ma noqdaan. Ugu dambayntii anagu waxaan ka helnay hooy xerooyinka qaxootiga duleedka magaalada Muqdisho ayaana laga siiyey meel. Halkaas ayay nolosheeni ka bilaabatay. Runtii halkaa markaa aan joognay iyo halkaan markaa imaanay, runtii halkaan markaan imaanay ayay noloshii ka sii dartay. Laakiin ugu dambayn hooyaday waxay go'aansatay inay subaxii hore baxdo, aniguna ilmaha aan haayo. Waxay aadi jirtay xaafadaha, guri walba ayay garaaci jirtay. Waxay dhihi jirtay: dhar ma idiin dhaqaa? Kadib iyadoo cid dhar u soo dhaqday ayay noo imaan jirtay. Lacag ahaan $3, $4 ilaa $5 ayaa lasoo siin jiray. Hooyaday subaxii siday u baxdo, bacdulmaqrib ayay imaan jirtay, marmarka qaarna casirka ayay imaan jirtay. Waxaa laga yaabaa famil dhan dharkooda inay maalintii oo dhan ku maqan tahay. Habeenkii markay hooyo xaafadda imaato, runtii gacmaheeda markaan arko waan ka nixi jiray. Mar walba waxaan dhihi jiray: hooyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa noloshaan mid ka wanaagsan inuu hooyo Ilaahayna siiyo. Kareena u marin jiray. Runtii hooyaday gacmaheeda haddaa aragta siday u jeexjeexmeen waad ka danqanaysaa. Hooyaday waxay dhihi jirtay: haddaaba ilmo korinaysid oo aad wax walba u tahay, waa inaad wax walba u suubisaa. Anigu muhiimaddeeda ugu weyn gacmahayga maaha inay ubadkayga ii koraan oo habeenkii ii koo dharganaya ii seexdaan. Runtii subax walba hooyo way dheelma jirtay, waxayna imaan jirtay galab ama habeenkii. Hooyaday waxay saa noogu koriso. Anigu waxaan noqday gabar 17 sano jirta. Runtii subaxii 3 saac waxaan aadi jiray suuqa. Qayb waxaa jirto ansalaatada inta xun iyo nyaanyada, adig wax walba oo ma aragtay gooni loo sooxo oo raqiis laga dhigo ayaan soo gadan jirnay. Anigu aad baan ugu qanacsanayn, waayo hooyaday ayaa dhibaato iyo rafaad u maraysay. Waxay nolosheenna sidaa ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo suuqa ka imid, laamigana soo gooyey, bacdeeda adeega wato, ayaan waddada waxaan ku kulannay wiil boorso handbag u xiran tahay. Wuxuu igu dhahay: abaayo, sidee taa? Waan fiicanahay. Xaafadda miyaa ku cusub tahay? Mayaan ku dhahay, sannado waan deganahay. Markaasuu igu dhahay: laakiin xaafaddahan oo dhan waan aqaanaa. Markaasaan ku dhahay: abo, anigu xaafadahan ma degni, gadaal ayaan deganahay. Marka.
Buushashkeena gadaal ayuu ku yaalaa, xaafadaha markii la dhaafo ayuu ku yaalaa. Aniga buushashkaas ayaan deganahay. Markaas inuu madaxa luxuuxu igu dhahay, ma dhici karto, gabarh sidaan u qurux badan iyo buush isma keenayaan. Abbaaya, xaafadda maa dhowaan soo degtay? Waxaan ku dhahay, walaal iyo aamin, anigu buushashkaas ayaan deganahay, waayo been ma sheegi karo, meel aan degnaynne waan deganahay ma dhihi karo. Wuxuu dhahay, hadal aan aamini waaye ayaa ii sheegtay. Markaasaan ku dhahay, maxaa ku aamini la'dahay? Gabadhan sidaan u quruxda badan aad buush ka soo toosayso, wallaahi waan aamini la'ahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, oo hadday gabadha qurux badan tahay intay ka soo toosaysaa? Guryo sar ah ayay ka soo kacaysaa, laakiin ilama ahan anigu buush, xataa jingadaa deganaha igu dheh. Mayaan ku dhahay, haddaan runta kuu sheego, caligaroob iyo bac ayuu gurigeena ka suubsan yahay, waana ku qanacsannahay walaal. Markaasuu igu dhahay, abbaayo, aabba miyaana joogin? Allah u naxariistaan ku dhahay, aabbahay waa uu geeriyooday. Markaasuu igu dhahay, Allah u naxariisto. Runtii wuxuu igu dhahay, waa nolol adag, waayo anagoo guryo sar ku jirno ayaan kuleel sheegannaa, idinkoo bac gurigiina ku daboolan yahay. Waxaan ku dhahay, qof walba wuxuu haysto ayuu ku qancaa walaal. Markaasuu wuxuu igu dhahay, abbaayo, waxaa tahay gabarh qurux badan, haddii aad shaqo doonatid ma weynaysid, maxaa shaqo u raadin weysay? Waxaan ku dhahay, walaal, way wanaagsanaan lahayd, laakiin kuwii wax bartay ayaa shaqo la'eh, aniga yaa shaqa isiinaayo? Markaasuu igu dhahay, abbaayo, adigu wax ma baranin miya? Mayaan ku dhahay, 3 jusaan qur-aanka ka aqaanaa, gabar deris aan nahay ayaa i bartay, waayo hooyaday aabba iyo hooyo ayay noo tahay, subaxii ayay baxdaa, galab ama habeen ayay imaataa, aniguna ilmaha iga yar ayaan waxaan u ahay hooyo, marka anigu wax ma baranin. Wuxuu igu dhahay, aadaa ugu xumahay abbaaya, anigaa shaqo kuu raadinayo ee adigu Soomaaliga ma taqaanaa? Waxaan ku dhahay, maya, magacayga xataa ma qori karo, anigu 3 jus qur-aanka ayaan aqaanaa oo keliya. Wuxuu igu dhahay, abbaayo, haddii 3 bilood aniga aan wax ku baro, kadibna aan shaqo ku geeyey ka waran? Anigu waxaan ahay macalin gym, waxaan ka shaqeeyaa gym, gymkana gabdha ayaa ka shaqeeyo, gabdhahaasi ayaan boos kaaga raadin karaa, maamulkana aadaa isugu fiican nahay. Markaasaan ku dhahay, walaal, aadaa u mahadsan tahay, weligay kuma fikirin inaan shaqo heli doono, waayo dhowr maro waxaan arkay la dhahayo dad wax bartay ayaa shaqo la. Markaasuu igu dhahay, waa sax in dad badanoo wax bartay shaqo la'aan ay yihiin, laakiin ma ogid miya shaqada inay weji tahay? Anigu gymka macalin ayaan ka ahay, maamulkana aadaa isugu fiican nahay, keliya adiga isku day inaad Soomaaliga iyo kombiyuutarka barato. Waayahan ku dhahay, halkeen ka baranaa? Anigaa ku baraayo, adigu diyaar ma tahay? Waxaan ku dhahay, hooyaday aan la tashanaa, kadib ayaan ma aragtay go'aan gaarayaa. Waayahu igu dhahay, lambarkaaga ii reeb. Lambarkaygii ayaan u reebay. Kadib habeenkii markay hooyo imaatay ayaan dhammaan sheekadii la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, maantii waddadan waxaa isku soo aragnay wiil, wiilkaas cabaaraan soo sheekaysannay. Kadib wuxuu igu dhahay, meelahan maa degan tahay? Waxaan ku dhahay, buushashkaan deganahay. Wuu aamini waayey. Ugu dambayntii waxaan sheekaysannaba wuxuu igu dhahay, maxaa shaqo u raadsan weysay? Markaasaan ku dhahay, kuwii wax bartay ayaaba shaqo la eh, qof aan wax baranin yaa shaqo siinayo? Ugu dambeyn wuxuu igu dhahay, anigu waxaan ahay macalin gym, runtii gymkana gabdho waa loogu baahayaan, gabdhana hadda way joogaan, haddii aan shaqadaa ku geeyey ka waran? Anaana ku baraayo Soomaaliga iyo kombiyuutarka ilaa 3 bilood, adiguna isku day inaad wax barato. Waxaan ku dhahay, hooyaday ayaa arrinta la wadaagaa, hooya, arrintaa ka waran? Hooyaday waxay igu dhahday, gabadhayda, runtii inta badan dadka lama aamini karo, laakiin waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo walaalka ah inuu Ilaahay kugu soo aadiyey. Waayahay dheh, kombiyuutarka iyo wuxuu kuu sheegaya bara gabadhayda. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiil wanaagsan oo walaal wanaagsan inuu kuu noqdo, shaqo wanaagsanna inaa hesho gabadhayda. Laakiin mid subax meel ma aadaysid, waayo subaxii anigaa idiin qaraabto, galabkii ayaan soo dhaqsanayaa, markaas ayaad bixi doontaa. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Dib habeenkii waan iska seexday. Subaxii aniga suuqaygaan aaday, ismaanan arag. Markaan ka imidoo cabaar aan joogay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, suuqa ma imaatay? Haan, waa imidoo waan ka soo tagay, hadda xaafadda ayaan joogaa. Waayihuu igu dhahay, adigii hooyo ma tashateen? Haayaan ku dhahay, anii hooyo waan tashannay, diyaaraan u ahay, laakiin hal mid, aniga kombiyuutarka iyo Soomaaliga wixii galabaa la ii barayaa, subax ma soo bixi karo oo walaalahii ayaan hayaa, hooyana way maqan tahay. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, galabkii waaba waqti fiican, 10 saac ilaa 12 saac, 2 saac wax waa kuugu fahansiin karaa. Markaasaan ku dhahay, halkee wax igu baraysaa? Wallaahi wuxuu dhahay, aniga xaafadda waad igu imaan kartaa. Mayaan ku dhahay, ana xaafadda kuuma imaanayo, laakiin meel babliga waa isugu imaan karnaa, waxaa doontidna waad i baraysaa. Waayuhu igu dhahay, dhib ma lahan, galabtii casirka aan magaalada isugu imaanno, meeshaan joogaan kuu sheegaya, laakiin magaalada way dheer tahay, aniga ma heli karo baawur raac. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, anigaa walaalkaa ah, anigaa kuu joogo, diyaarna u ah inaan ku caawiyo. Waayahan ku dhahay, walaal, waa mahadsan tahay, abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano. Markaasuu igu dhahay, aniga keliya waxaan rabaa Adigoo faraxsan, hooyadaa iyo walaalaha wax u taraayo, buushkaana ka soo baxay inaan maalin arko, insha Allah, ayaan ku dhahay. Kadib galabkii hooyo way imaatay, anigana waa soo labistay, waan wacay. Wuxuu igu dhahay, laamiga markaa imaato meel hebel mootada igey dheh, lacagtana la heshii. Sidii aan ku imid waan la heshiiyey, waan soo baxay, lacagtii uu ii soo tuuray, lacagtii ayaan u diray mootadii. Meeshii ayaan tagay. Markaa waxay ahayd meel public ah oo dad badan joogaan. Miiska isagaa fadhiyey, waxaa u yaalay kombiyuutar iyo buug iyo qalin. Wuxuu dhahay, buugga iyo qalinka adigan kuu soo iibiyey, adigaa wax ku baran doono, kombiyuutarkanna waxaa kugu fahansiin doonaa sida wax loo qoro. Waxaan rabaa 3 bilood inaad labadan ku barato. Waayaha, ayaan ku dhahay. Wuxuu ii bilaabay af Soomaaligii, kombiyuutarkana mar walba waxbuu iga tusaayey. Adig kadib maqribkii markuu soo dhowaa ayaan ka soo tagay, haddana gaararaaci ayuu i siiyey, xaafadda ayaan imid. Hooyaday waxay dhahday, maantoo dhan waan walwalaaye, maxaa dhici doono, gabadhii nabad ma ku imaan doontaa, ayaan dhahayay. Waayo waxay ahayd marka ugu horraysa noloshayda oo hooyaday aan ka tagay. Adiga alxamdulilaah, hooyaday waxay tidhi, Ilaahow hadduu gabadhayda khayr ugu jiro shaqada iyo wiilkanba, Ilaahayow Rabbiyow kulansii, hadduu Ilaahow shar u yahayna Ilaahow dhanka mari. Adigu galab walba anigu waan bixi jiray, meeshuu markaa waan joogaa dhaho ayaan ugu tegi jiray. Lacagta mootoraaca sii socod iyo soo socod isagaa iga bixin jiray. Adigu 2 bilood iyo 5 maalin mar uu macallin ii ahaa ayuu wuxuu igu dhahay, hadda waa roon tahay. Kadib qaybta kombiyuutarka qada sida laiga rabo ayuu i tusay. Wuxuu yidhi, muhiimadda waxay tahay qofka markuu lacagta bixiyo inaad maaragta ku qorto wakhtiga lacagta uu bixiyey, lacagtiisa iyo magaciisa oo saddexaan. Markay ka dhacdane inaad baarto oo qofka aa ku dhahdo, lacagta way kaa dhammaatay, lacagta bixi. Sidii uu ii fahansiiyey, adigu 15 maalin kombiyuutarka ayuu haddana igu baray. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, wax walba waad baratay, waxaa la gaaray xilligii aan bixi lahayn, maamulaha xafiiskiisana aadi lahayn. Maalintaas wixii ka dambeeyo waxaa tahay shaqaale mushahar qaadan doono. Anigu aadaan u farxay maalintaas. Waan soo baxay, hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, hooyo, beri waxay noo tahay maalin weyn, waayo waa maalintii ugu horreysay ee gabadhaada foom laga buuxin doono si ay u shaqayso. Markuu kaarka ii soo baxane shaqo ayaan bilaabi doonaa. Hooyaday waxay dhahday, gabadhayda mar walba waan kuu duceeyaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa khayr qabo inuu Ilaahay kula kulansiiyo. Kadib habeenkii waa seexday. Maalintaas hooyo shaqa ma aadaynin, waayo anigaa baxayay. Adigu 3 saac iyo bar oo kale subaxi ayuu isoo wacay, isdiyaariyo igu dhahay. Waan isdiyaariyey, laamigaan imaaday. Sidii ayuu laamiga ku yimid, mootaan soo qaadannay. Waxaan soo soconnaba magaalka ayaan imaanay. Kadib wuxuu igu dhahay, dabaqaan ayuu qayb xafiiskiisa ka yahay. Sidii ayaan wiishkii ku raacnay, qol ayaan tagnay. Wuu garaacay, waa laga furay. Qolka markaan soo galay waxay indhahayga qabteen geeskaas waxaa yaalay sariir jiif ah, intana miis, kursi iyo kombiyuutar ayaa yaalay. Isagaan fiiriyey. Wuxuu igu dhahay, maamulaha waa xafiiskiisa, halkaana wuu degan yahay, waayo inuu qolna kireeyo oo xafiisu ka dhigto meel la u seexdo ma suuroobayso, waayo meeshan lacagteeda waa qaali. Intaas markuu idhahay anigu waan aaminay, horena waan u soo dhaqaaqay. Kadib kursiga ayaan ku fadhiistay, wiilkani sariirta ayuu ku fadhiistay. Ninkii kale ee maamulaha laygu sheegay miiskii kombiyuutarka ayuu soo jiitay, geeska sariirta ayuu ku fadhiistay isagana. Cabaaraa meesha ku sheekaysanay. Kadib wuxuu igu dhahay, gabadha shaqada rabta soo adiga ma aha? Haa, ayaan ku dhahay. Magacaaga ii sheeg. Magacayga oo saddexan iyo da'dayda ayaan u sheegay. Kadib wuxuu igu dhahay, aabbaha aaway? Waxaa la rabaa inuu mas-uul kaa noqdo. Waxaan ku dhahay, aabbahay waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Anigu hooyaday keliya ayaan magaaladan ka aqaanaa. Anigu gabarh dadka la taqaana miihi. Waxaan ka soo baxaa guriga subaxii hore, suuqaan wax ka soo doontaa, kadibna guriga ayaan ku noqdaa. Hooyaday iyo walaalahay keliya ayaan anigu aqaanaa. Wiilkan ayaan isbarannay, isagaa igu yidhi, jiimaan macallin ka ahay ayaa maamulaha kugu xiraaya, sidaas ayaa shaqo ku helaysaa. Maantana sidii ayaan kugu imaanay. Wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan, looma baahno in qof kale aad raadiso. Wejigaaga waxaa igala muuqato inaad gabar masaakiina tahay. Inta badan anigu waan jeclahay dhallinyarada inaan caawiyo. Waxa ii shaqeeyo waa dhalinyaro. Inkastoo dhallinyarada markaan shaqo siiyo cabbaar ee ii shaqeeyaan ee igu jisaaraan, laakiin anigu kalema jecli, waayo anigu waxaan ahay qof mar walba jecel dhallinyarada inuu caawiyo. Waxaan rajaynayaa gabar in badan nala shaqayso inaan noqon doonto. Macalinkan 4 sano ayaan isla shaqaynaynaa. Wuxuu ka mid yahay macallimiinta aan aad ugu jeclahay. Qofku i dhaho qofkaan anaa watane, warkiisa ma diido. Gabadha hadda booska adiga lagu wada joogto runtii waa gabar dulqaad la'aan ah. Waxaa la rabaa jiimka markaa imaatid inaad dulqaadatid, waayo dhallinyarada imaanayo isku mid maaha, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun ayaa ku jiro. Waxaa lagaa rabaa kulligood inaa isku dhaqdo. Haddaad sanka u taagto, la dagaasho, Buuqii qeylada wuu badanayaa. Mar walba isku day inaa u sabarto, markaas shaqadaada mid wanaagsan ayay noqonaysaa. Mushaharkaaga $120 ayaan kuu qorayaa. Haddii shaqadaada laga helo, ilaa $150 ayaan kuu gaarsiin doonaa. Waxaan ku dhahay, waxaan rajaynayaa inaan noqon doono gabar fiican, shaqadeedana ka soo baxdo. Abaalkiina ma gudi doono labadiina, waayo noloshayda kuma fikirin inaan shaqayn doono, waayo aniga qof magaaladan kama aqaani. Subaxii hooyaday noo baxdo, waxay noo soo hesho ayaa nolosha ku maareynaa. Wuxuu dhahay, waa ku faraxsanahay inaan noqdo qofka u horeysay aa u shaqayso. Waxaan rajaynayaa sannado badan inaan wada shaqayn doonno. Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Kadib wiilkii wuxuu ku yidhi, war waa ceebownay, orod inaa baxdo, hoos tag ee waxaa soo qaadaa laba cabitaan iyo hal biyo oo watar ah noo soo qaad. Waayahay, ayuu yidhi. Markaasaa ku dhaha, iska dhaaf, wax walba waxaa igu filan inaan anigu shaqo helay. Mayuu yidhi, qof noo yimaado oo marti noo ah oo isagu qatana aa dirnay waa ceeb, u yaraan waa inaa biyo cabtaa, kuleelna waa ku imaateen. Kadib wiilkii waa uu baxay, hoosuu u degay. Intuu wiilka maqnaaya wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u yar, waxaan rajaynayaa sidaa adigu u qurux badan tahay shaqadaadana inay u qurux badnaato. Anigu macalinka ayaa ii sheegay, wuxuu yidhi, gabar aad u qurux badan ayaa waxay degan tahay buushashka, waana gabar agoon ah. Wuxuu dhahay, inaa caawinno ayaa rabaa oo aa shaqo siiso. Waxaan ku dhahay, waa kuwii mudnaa in shaqo la siiyo, diyaaraanoo u ahay gabadha inaan shaqo siiyo. Markaasuu igu dhahay, Soomaaliga ma taqaano, kombiyuutarkana ma taqaano, anigaa soo baraayo. Waayahay, soo bara ayaan ku dhahay. Xataa lacagta baabuurka lagu soo tuurayay anigaa bixinayay. Waxaan ku dhahay, weligiina abaalkiina ma gudi karo, sidaa dadka ugu naxariisataan idinkana Ilaahay ha idinku naxariisto. Kadib waxaa yimid macalinkii isagoo wada biyo cambo iyo biyo qaro iyo hal cago watar ah. Watarkii maamulaha ayaa qaatay, wiilkana qaraha ayuu qaatay, aniguna waxaa la isiiyey cambihii. Qof walba wuxuu bilaabay inuu biyihii cabo, aniguna dhankaygii ayaan ka cabay. Markaan biyaha cabay oo ilbiriqsiyo aan joogay, waxaan dareemay in indhahayga caadcaad uu soo koray. Indhaha inaan qaqabsado ayaan bilaabay. Markaasaa macalinka wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, indhaha ayaa caad iga koray ee aan baxno. Markaasuu maamulaha wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa gabadha inay mukeefka garanaynin ee mukeyfka ma damiyaa? Markaasaan ku dhahay, maya, waxba ha iska daminin ee annaga sooma baxayno. Haa, waa baxaysiin ee biyaha dhammaysa, ayuu igu dhahay. Biyaha markaan dhammaystay, waxaa anigu bilaabay in gacantaydii aan kor wahayn karin. Biyihii aan miiska iska soo saaray. Kadib anigu waxaan rabaa inaan jiifto, ma awoodo inaan sii fadhiyo. Waxay leeyihiin, maxaa kugu dhacay? Qof injir ku kacdoo kale ayaa waxaan bilaabay inaan anigu madaxa xooqdo. Markaan madaxa xooqay ayaa haddana waxaa igu xigay in hadalka oo idhibay. Waxaan rabaa nabad aan baxna inaan dhaho, carabkee waxaa u malaysaa inuu culays koray. Kadib labadooda isfiiriyeen. Macallinkii aniga i keenay waa ilbaabku ka baxay, kana albaabka ayuu ma aragtay sukutuurada soo geliyey, furahan uu ka soo siibay. Anigu marka waa fadhin waaye, sariirtii ayaan ku dhacay, waa siduu rabay. Kadib wuxuu bilaabay inuu ma aragtay iska siibo suweelkii uu watay. Wuxuu soo xirtay macawuus, aniguu ii yimid. Anigu marka wax awooda ma lihi, mana hadli karo, laakiin wax walba waan arkayaa iyadoo shucaac uu iga saaran yahay. Jilbaabkii ayuu iga siibay. Anigu marka ma awooday inaan qeeliyo iyo inaan iska celiyo, keliya waxaan awooday inaan ilmeeyo. Kadib wuxuu bilaabay inuu anigu dharka iga siibo, wax alla wuxuu doono uu iga suubsado. Wuu baxayaa, cabbaaruu fadhiisanaya, wuu igu soo noqonayaa. Adigu in cabbaarah markuu siduu doono i yeelay ayuu wuxuu bilaabay inuu moobeelkii soo baxsado oo anigu haddana moobeelkii kaamiradeeda furto oo anigu uu iduubo, sawirana iga qaado. Waan qaawanahay marka. Kadib wuxuu suubiyey, wuxuu isaaray go'i. Kadib telefoon ayuu dirsaday, ii imow ayuu yidhi. Wiilkii ayaa soo galay oo aniga i keenay. Markuu albaabka ka furuu soo galay, uu albaabka sukutuurada ku xiray ayuu wuxuu dhahay, maxaa waa maamule waxaa suubisay? Gabadhan waa gabar masaakiineh, waa gabar agoona, anigu shaqaan kugu keenay, nin wanaagsanaan kugu ogaa, maxay tahay waxaa suubinaysid? Markaasuu wuxuu dhahay, aniga gabadha waxaan raalli isaga nahay, miyaa adiga diidaysaa? Markaasuu dhahay, adiga maa raalli ka ah? Anigu ma awoodaa inaan hadlo, waayo haddaan awoodo inaan hadlo waan iska dhicin lahaa. Markaasuu inuu ku jeesto yidhi, gabadha raalli kaama ahayn ee wax baa siisay sooma? Waxba ma siinuu yidhi. Gabadha aniga iyada waan isfahanay intaa maqnayd, wax walba oo labadeedan dhex marane raalli ayaa iga ahayd. Labadoodiyaa murmaya marka, aaday u doodayaan. Kadib aniga inaan xoogaa soo fadhiisto ayaan damcay, laakiin weli ma awoodo inaan si toosa u fadhiisto. Garabkuu isoo qabtay, waan soo fadhiistay. Xilligaas waxaan dareemayay tabarla'aan, xanuunna wuu ii dheeraa. Adigu waxaan cabbaar fadhiyo, mar quraan soo boodayaan ku dhahay, labadiina waad is ogeedeen, biyahaad wax igu darteen, kadib waxaad doontaad iga soo bisay. Anigu halkan shaqa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka hooyada iyo walaalahay aan ku dhisto ayaan soo doontay, ma ahe mustaqbalkayga iyo noloshayda inaad ku burburiso Ee ani ay faro xumayso halkan kugu miimaanin. Waxaa soo booday midka anigii keenay. Abbaaya, anigu waxaan raalli ka miihi. Haddaad adigu raalli ka ahayn, ninkan waa dacweynaynaa, waayo aniga hoosaan aaday, qofaan la soo hadlaayay, waxaan inuu suubiyo marna kama filaynin, haddana waa dacweynaynaa. Markaasuu moobeelkiis soo baxsaduu yidhi, orodoo i dacweey. Waxaan leeyahay labadooda way ii yimaadeen, waana heshiinay, lacag ayaan siiyey gabadha, muuqaale iyo sawirana waan ka hayaa, meel walba ayaan dhigi doonaa, la soco haddii afkiina aa kala furtaan. Markaasuu inuu igu soo jeesto yidhi, abaayo, ninkan waa nin qaayin ah, waayo anigu waxaan rabay inaan dacweeyo, laakiin ma dacweyn karno, waayo muuqaal iyo sawiruu hayaa, meel walbuu kaa dhigayaa. Waxaa ku qasbannahay waddo kale inaan u marno ee waan baxaynaa. Markaasaan ku dhahay, anigu ma awoodo inaan halkan ka dhaqaaqo, waayo tabar ma lihi, xanuunna wuu yahaayaa. Markaasuu shukumaan inuu soo qooyey ayuu midka maamulaha wiilka u keenuu yidhi, wejiga ka saar. Waxba way ii tari waaye. Markaasuu yidhi, bax hoos tag ee liinka soo qaad. Liintiiya i siiyeen, weli wax waa ii tari waayey. Wuxuu yidhi, bax kafay seeka ah u keen. Kafaygayaa la ii keenay, kafaygayaan cabay. Adigu 10 daqiiqo camal markaan joogay ayaa xoogaa inaan socon karo dareemay. Wuxuu igu dhahay, soo bax, kan waa uu ina khiyaanay, laakiin dhib ma lahan, arrintaa mid lisaga haraya maaha. Sidii aan ku soo baxnay, runtii waxaan dareemayay xanuun saa'id ah. Mootadii aan soo raacnay, wiilka mootobajaajka waday runtii wuuna soo fiirinayay, laba qof oo isla doodaysuu noo maleeyaa, laakiin xaqiiqda sidaa ma ahayn. Maanta waxay ahayd maalin mustaqbalkayga iyo noloshayda uu baaba'ay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, ninkan wuuna khiyaanay, sawiro iyo muuqaalana wuu qaatay. Hadda annaga saddexdiina wax walba meeshaan ka dhacay og, laakiin haddii ninkaas aan la doodo, waxaa laga yaabaa in muuqaaladaadii sawiradaada adduunka dhan uu tuso, taana waa ceeb. Abbaayo, xal anigaa raadinayo, anaa halkaa ku geeye, anigaana xal raadinayo. Hal midaan kaa codsana, inta arrintan aniga aan soo xalinayo oo muuqaaladaas aan ka soo qaadayo ninkaa iyo sawirada, waxaan kaa codsanayaa hooyadaa qof kugu dhow xataa ha u sheegin. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu xaafadda ayaan imid. Hooyaday way faraxsan tahay, waxay u malaysaa maalintii ugu horraysay ee gabadheeda shaqo soo hesho, laakiin taa way ka fogeyd. Hooyaday oo aad u faraxsanaa waxay igu tiri, hooya, wixii ma soo xaraysay? Hooya haa ayaan ku dhahay, wax walba khayr ayay noqonayaan, waxaan sugaynaa inta la iisoo suubinaya kaarka, kadibna shaqada ayaan bilaabayaa. Markaasay tiri hooyadee, waa markaan ka bixi lahaa maalin walba dhar aanan awoodin dhaqidiisa, waan ka bixi doonaa oo gabadhayda ayaa garabkayga ahaan doonto. Waxaan ku dhahay, hooyo, wax walba khayr ayay noo noqonayaan insha Allah. Anigu laakiin xaaladayda anigay Ilaahaa is og. Waan damcaa inaan hooyaday dhowr mar u sheego, laakiin waxaan dhahay waxaa laga yaabaa hooyo inay qeeliso, dood iyo buuqna imaado, ninkii muuqaaladii sawirkii maaragtay bannaanka keene, wax yar dulqaado inta wiilkan uu xal ka keenaayo. Habeenkii sidii aan ku seexday, subaxii ayuu isoo wacay, ii waranuu yidhi, xaaladaada say tahay? Waxaan ku dhahay, ma aqaano xaaladayda siday tahay, ee ninkii muuqaaladii sawirkii ma ka soo qaaday? Markaasuu igu dhahay, runtii maya, weli ismaanan arag, laakiin qorshaheedii ayaan wadaa, wax walbana waxay noqon doonaan khayr, waana dadaali doonaa. Waayahan ku dhahay, dadaal. Anigu noloshaydii iyo mustaqbalkaygii ayuu ninkaa burburiyey. Waa markii ugu horraysay oo shaqo aan raadiyo, laakiin shaqadaa waxay noqotay mid noloshaydii burburisa. Markaasuu igu dhahay, aadaa ugu xumahay, laakiin anigu waxaan ahay wiil walaalka, mar walbana garabkaaga ayaan ahaan doonaa, wax walbana si wanaagsan ayay ku dhammaan doonaan, waxba ha baqin. Aniga runtii waxaa tahay gabar walaashay, ixtiraam badan aan u hayo, gabar darteyda dhibaatadan ay ku soo gaartay, waayo haddaan ninkaa kuu geen lahayn dhibaatadan kuma soo gaari lahayn. Waxaan ku dhahay, ma aqaana waxaan sheego, kolley waan arki doonnaa, bal arrintan soo dhammeey. Adigu maalmo ayuu iga maqnaa. Wuxuu igu dhahay, abbaayo, arrintan way adag tahay, waayo ninkan runtii sawirada waan ka qaadi la'ahay, si walba aan yeelay. Waxaa igu batay murugada, waayo waxaan ka baqaayay inaan anigu ur yeesho. Waxaan sugaayay inta fasaxayga laga gaarayo. Ugu dambayn xilliga fasaxaygii ayaa la gaaray. Ilaahan baryay, Ilaahayow, waxaan dhahay, adaa awood leh, ninkaas siduu ii galay waad og tahay, anigu raalli kama ahayn. Haddaan awood leeyahay ama tabar leeyahay ama aan qeelin karo, waxaas layguma suubin lahayn. Ilaahayow, waa u jeedaa, adigaa caadilah. Runtii aniga noloshayda waxay noqotay mid aniga aan la gambado oo Ilaahay aan baryo oo keliya. Ma awoodo hooyaday inaan u sheego. Waxaan ogahay dhibka iyo rafaadka ee hooyaday nagu korinayso, tan uguma dari karin. Maalina ayaa telefoonkayga soo dhacay, waan qabtay. See tahay? Waan fiicanahay. Waa maamuluhu igu dhahay, codkayga ma garanaysaa? Mayaan ku dhahay, Ilaahayna waa kaa magangalay. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa labadeena inaan kulanno, shaqana waan ku siinayaa, runtii gabar wanaagsanaa tahay. Anigu qalad ayaan galay, markii igu horraysay oo qaladkaasaan ku dhaqaaqa ayuu ahaa, taana waxaa sabab u ahaa shayddaanka iyo quruxdaada. Waxaan rabaa wax walba oo qalad ah inaan saxo, iga raali noqo. Haddana waxaan rabaa inaan kulanno. Ma dhacaysaan ku dhahay inaan kula kulmo, wax walbaa aa suubisay Ilaah ayaan kugu daayey.
Mana laga yaabaa inaan kuu imaado. Waa ku baryayaa, telefoonkeyga ii dhaaf. Kadib waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay, maamulihii ay soo wacay, adiga maa lambarkayga soo siiyey? Haa, ayuu igu dhahay. Waayo wuxuu igu dhahay gabadhii inaan raarigareeyo ayaan rabaa. Ma aheen aan ku dhahay lambarkayga inaa isoo siiso. Ma cafin doona ninkaas, Ilaahay ayaan ugu dacwooday ee adigu lambarkayga qof kale ha iga soo siinin. Haddana lambarkan waa iska bedelayaa. Waayo igu dhahay, iska soo bedel, ballan waxaan kaaga qaadayaa in lambarkaaga qof dambe aan soo siinaynin, laakiin aniga lambarkaaga waa inaa ii soo sheegtaa. Waayahan ku dhahay, lambarka waa kuu soo sheegaa. Anigu marka telefoon weyn ma isticmaala, telefoon niclo ayay lafteeda igu jirtaa. Shirkaddaan tagay, laf kale ayaan soo qaatay, laftina waa iska bedelay. Waan wacay, waxaan ku dhahay tana ayaan qaatay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, aniga runtii walwal aad u tiro badan ayaa yahayo. Waxaan dareemayaa qaladka ninkii u galay mid la mid ah anigana inaan galay, oo anigu sababteeda aan leeyahay, waayo anigaa ku geeyey meesha. Haddaan ninkaa kuu geyn lahayn, sidaa kuuma faro xumayn lahayn. Anigu go'aan ayaan gaaray, go'aankayga ayaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay? Haddii aniga aan meeshaa ku geeyey, anigu sababteeda aan leeyahay, abbaaye, waxaan rabaa in maaragta aniga mustaqbal aan kula wadaago, waayo waxaa tahay gabar wanaagsan, waxaa tahayna waan ku ogahay. Anigaa diyaar u ah inaan kugu qaato, anigaa diyaar u ah inaan xaaskayga kaa dhigo, anaa nolosha inaan kula wadaago, jacayl iyo farxad ku siiyo, anigaa diyaar u ah, abbaayo. Markaasaan ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay, waana kaa qabaa, laakiin aniga maya. Noloshaydii oo dhan way burburtay, maalintaasay burburtay. Nolol kale adduunye kama rabo, keliya Ilaah ayaan baryaa. Ninkaas aniga dembiga iga galay inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan sugayaa. Markaasuu guri, aniga jiimkii waan ka tagay, waayo meel adiga lagugu xumeeyey anigu waan joogi waayey. Waa ku baryayaa, isku day inaa aniga adi isfahanno. Aniga wax walbo adig ku qabsaday waan ogahay. Waxaan rabaa qofka kugu qaata, garabkaaga noqdo, inaa aniga noqdo. Runtii anigu maalmo dhan ayaan fikirayay. Aniga awal waan ka shakisnaa, waxaan isdhahay maamulihiisa isaga mis ogyihiin, laakiin maalintuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, inaan mustaqbal iyo nolol kula qaybsado ayaan wax walba aad tahay waa kugu qaadanaya, ayaa waxaan isiri wiilkan waa daacad, ninkaana labadiinaba wuuna khiyaanay ee wax walba ka ogolow. Ugu dambayntii waayahan ku dhahay, aniga runtii shalay shaki badan ayaan qabay, laakiin maantii haddaa i leedahay mustaqbal iyo xiriir iyo jacaylaan kaa rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, sidaa tahan kugu qaadanaya, waayahay, diyaar ayaan ku ahay. Aniga wiilkii halkaa waxaa noogu bilowday xiriir. Waa markii igu horreysa noloshayda anigu qof xiriir jacayl aan la suubiyo. Runtii mar walba wuxuu ahaa wiil isoo waca, aadna ii xiriiriya. Waxay sidaa ahaato, bishii markay dhammaato $50 ayuu ii soo diri jiray oo ii dhihi jiray guriga ku dar. Anigu hooyaday uma sheegi jirin. Marka mar walba oon suuqa aado wax dheeriya ayaan soo gedi jiray, waayo hooyaday haddaa dhaho lacagan keenay, intee ka keentay i leedahay. Mar walbana waxay i weydiin jirtay, hooyo, shaqadii kuuma soo bixin miya? Maya ayaan dhihi jiray, hooyo, shaqada wakhtiyo iyo bilal ayay qaadataa, waan iska sugaynaa oo waa nasiibkayga. Waxay sidaa ahaataba oo anigii wiilkii aan wada soconno, maalinuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, aniga waxaan u tabaawushaysanayaa inaan adigu ku guursado. Maalinta aan lacag fiican helo diyaar u noqo inaan reerka kaa soo doonto. Diyaar ayaan u ahaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilaan saaxiibnahay walaashiisa oo ninka qurbaha ka jiro laba ilmo haysatoo yeer ah ayaa ma aragtay jirto. Waxay dhahday, waxaan rabaa gabar $80 aan siiyo oo ma aragtay ii shaqayso, hooshaas ma ka bixi kartaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyaday ayaan u sheegayaa. Habeenkii hooyo markay imaataa waxaan ku dhahay, hooyo, shaqadii weli way soo bixi laadahay, shaqadaasna waa $120, wakhtigay soo bixaysan lama yaqaano. Hooyo, waxaa jirta gabar laba ilmo haysato oo dhahday $80 ha liigu shaqeeyo, habeenkiina waa liiga hooyanayaa. Hooyo, siday kula tahay? Waxay ku dhahday, waa arrin wanaagsan hooyo, yaa shaqada kuu keenay? Gabadhaan hooyo suuqa ka bartay ayaa ii keentay. Waxay dhahday, hooyo, waa arrin wanaagsan. Waayahan ku dhahay, hooyo, markay wax walba okey noqdaan anigaa kuu sheegaayo. Kadib waa wacay, waxaan ku dhahay diyaar ayaan u ahay shaqada. Markaasuu ugu dhahay, beri casirkii allaamiga isugu imaanno, xaafaddaan ku geenayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib hooyo waxaan ku dhahay, ciyow imow. Hooyo ciyoway imaatay, waan soo labistay, waan soo wacay, laamigu imow igu dhahay. Laamiga isugu imaanay, sidiian mooto ku qaadanay. Telefoonu wacay, waa soo soconnaa. Waayahay. Ugu dambayn xaafad ayuuna geeyey, guri villo ah. Guriguu garaacay, wiil ayaa ka furay. Soo galuu nagu dhahay, waa soo galnay. Barandada waxaa noola dhigay laba kursi, waa fadhiisannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, aaway gabadhii? Markaasuu yidhi, walaal, way maqan tahay, suuqay jirtaa, 10 daqiiqa kadib way imaanaysaa, anigaba iidaan sugayaa oo waan baxayaa. Kadib wiilkii wuu naga tagay. Markaasaan ku dhahay, waxaa igu tiri gabar iyo labadeeda ilmee guriga wiilaa joogo. Maya, gabadhu guriga u joogaayo cidladuu la jooga, ade haddaa imaato ninkan xaafad kaluu degan yahay, wuu baxayaa. Waayahan ku dhahay. Adigu cabbaar yar markuu wiilka maqnaa ayuu laba watar inoo keenay oo qabow, labadeenu inoo dhiibay. Anigu dhulka ayaan iska dhigay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, biyaha maa cabtid? Waxaan ku dhahay, maya, biyo ma rabo. Markaasuu igu dhahay, waan ogahay biyo saameyntay kugu leeyihiin.
Laakiin ogow, maanta jacaylkaagaa kula socdo. Anigu waan dhiman karaa mee, qof waxba kuma yeeli karo. Aniga igu kalsoonow, biyaha cab. Waayaha ayaan ku dhahay. Biyihii ayaan soo qaatay, waan cabay. Adigu biyihii markaan cabay, cabbaar aan meesha joognay, waxaan bilaabay inaan indhaha xooqdo. Maalintii sidaan noqonayay ayaa noqday, tabartii ayaan beelay. Waxaan ku dhahay, sidee wax u jiraan? Aniga maalintii sidaan noqonayay ayaan noqonayaa. Mayuu igu dhahay, adiga le waay amaa shaki kugu jiraa? Wax shakiya iguma jiro. Waxaan dareemayaa inaan tabar la'aan sii noqonayo. Heer markii dambe aan gaaray kursigii inaan maaragta ku fadhin karin, hadalna ma awoodo, carabka culaysoo iga noqday. Kadib wiilkii u wacay, midna koroo iga qabtay, midna laguhu iga qabtay. Qol albaab bannaana oon soo dhaafnay oo hal sariir yaale ayaa la igeeyey. Mar walba anigu tabartayda way sii dhammaanaysay, iikana way ogyihiin ilaan waxay siiyeen. Kadib anigu sida maalintiin toos u noqday, ma awoodo inaan hadlo, ma awoodo inaan iska dhiciyo, gacantayda meeshay taalo kor uma soo qaadi karo. Runtii jilbaabka ayuu iga siibay. Weli midka i keenay oo maalintii i dhahayay waa ka xumahay maamulahayga siduu wax u suubiyey, isagaa maanta maamulihiisii beddelay. Wax walba ayuu iga suubsaday. Kadib wuxuu u wacay wiilkii kale, isaga bannaanka ayuu aaday. Wax walba si shucaacaan u arkayaa, laakiin ma awoodo inaan hadlo. Wax walba iga suubsadeen. Kadib waxay bilaabeen inay biyo igu shushubaan. Guriga labadooda qof ay ahayn kama nuuxsanaayo. Waxay biyaha igu shushubaanba, wuxuu yidhi, kafey guriga ma yaalaa? Maya ayuu dhahay, laakiin waan doonayaa. Kafey ayaa la doonay, kafeygii ayaa lay siiyey. Anigu waan ooyey. Waxaan ku dhahay, waxa ay tiri maamulahaygii ayaa wax xun suubiyey, anigu raalli kama ahayn. Anigu runtii maantay kuma soo raaci lahayn, laakiin guur iyo xiriir markaa iga dalbatay ayaan ku aaminay. Markaasuu igu dhahay, adigu dabaal miyaa tahay? Gabar hore in loo kufsaday aan ogahay, sidee aniga u guursanayaa? Waxaan ku dhahay, naxariis ma lihid. Shalayna ninka adaa ii geeye, lacaga ka qaadatay soo maaha? Wuxuu dhahay, wax walba ha ahaadaan, waxaad ogaataa inaad iswaali karin. Haddii maamulahayga sawiro uu ka ahaayo, anaguna muuqaal iyo sawiraan ka ahaynaa. Waxaad ogaataa haddii afka aa kala furto meel walba inaan ku dhigi doonno, waana xaqiiq middaas. Nasiibkayga wuxuu noqday markii labaad in shaqo haddana laygu waco oo wixii doona layga suubsado. Waan soo baxay anigoo xaaladayda Ilaahay og yahay ayaan guriga imid. Ma awoodaa hooyaday inaan xaqiiqda u sheego? Jawaabtu waa maya, waayo waxaan ogahay xaaladda igu korinayso. Waan imid, waxay igu tiri, hooyo, ka waran shaqadii? Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhii waan issoo fahmi weynay, waayo waxaa la ii sheegay gabarh iyo labadeeda carruur, laakiin waa famil aad u tiro badan. Anigana taas hooyo ma awoodo inaan shaqo u qabto. Markaasay dhahda, hooyo, dadka qaar inaad bid'aadan tahay uma malaynayaan. Anigu hadda markaan guryaha aado, hooyo, dharka famil 8 qof ilaa 9 qof ayaa hooyo la ii keenaa. Bid'aadan ma u malaynayaan dadka, lacagtoodana waa yar tahay. Hooyo, dhib ma lahan, waa la qeyraa, shaqadaadii 120-ka inay kuu soo baxdo ayaan rajaynayaa. Alla hooyadeeyaa, haddaad ogaan lahayd xaqiiqda, shaqo magaceeda xataa afkaaga lagama maqli lahayn. Laakiin wax walba wax ii qoran ayaa igu dhacay. Habeenkii jooriga waan iska saaranahay mee, hurdo igama soo baxayso, waayo mar labaad ayaa anigu waxaan raalli ka ahayn haddana i qabsaday. Waxaan go'aansaday marka inaan anigu laftaan xataa iska damiyo oo aan telefoon dambe suubsanin, suuq dambena aanan aadin. Subaxii markuu waaga baryey ayaan waxaan ku dhahay, hooyo, anigu telefoonkeyga laftii way iga halaawday, laftaana ma rabo. Hooyo, markaa imaanaysid galabkii laf kale ii soo qaad, suuqana ka soo adeeg. Waayahay igu dhahday. Hooyaday laf kale ayaa ii soo qaaday galabkii, wayna noo soo adeegtay. Kadib maalintaa wixii ka dambeeyey hadhigaan sawir waxba igama gelin, laakiin labadoodaba inay cid isoo wacdo, ii imow i dhahdo ayaan go'aan ka gaaray. Gurigana kama baxaynin oo guriga inaan ka bixinne go'aan kale ayuu ii ahaa. Hooyaday ayaa soo adeegi jirtay, aniguna guriga ayaan ku jiray. Waxaa laga yaabaa markaa ugu dheeraado albaabka inaan istaago oo cunug naga maqan aan meesha ka fiiriyo, laakiin suuq warkiisa ma jiro. Waxay nolosha sidaa ku socotay 4 sano ayaa ka soo wareegatay arrintii, anigana guriga aan ka soo bixin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaan xaafadda geeskeed deggan ii imaatay, hooyana way maqneed. Waxay igu dhahday, hooyo aaway? Hooyo way maqantaan ku dhahay, saaki siday u baxdo waay. Casirkii ayay imaanee ama waxay imaanee maqrib iyo cisho dhexdooda. Markaasay dhahday, waayahay, hooyadaa markay imaato hay soo wacdo, arrin ayaan ka leeyahay. Waayahan ku dhahay, magaceeda ayaa ii sheegtay. Hooyo iyada way isgaran jiray marka. Kadib hooyaa imaatay maqribkii. Waxaan ku dhahay, hooyo, islaantaas ayaa kuu timaaday. Hayay igu dhahda, hooyo, islaantaas waa islaan wanaagsan, waxay ka mid tahay dadkan dharka u dhaqo kuwa ugu fiican. Hooyo macaan, maalintaa arkaysa anoo raashiin wato, maalintaa $10 ayay soo siisaa. Runtii waa qof aad u wanaagsan, dhar badan hadduu yaalane way iga reebtaa qaar. Runtii hadday dadka saas bini'aadan u ahaan lahaayeen, hooyo way wanaagsanaan lahaayeen. Hooyo telefoonkay soo baxsatay, islaantii ayay wacday. Waxay dhahday, seetaa, waa fiicanay, waxaa la ii sheegay xaafadda inaa imaatay. Hayay dhahday, ma joogtaa? Anigaa kuu imaanayo.
Hooyo waxay dhahday, maya, anaa ku maya tiri, maanta o dhan shaqo ku maqnayd, anaa guriga iska joogay, anaa kuu imaanayo. Kadib islaantii ah hooyo u timaaday, meeshay ku sheekaysanaya, anagu waa isaga tagnay. Mar walba hooyo qof u imaadane, anaga hooyo agteeda waa ka tegi jirnay. Kadib hooyaa ii wacday, waxay dhahday, gabadhayda, maamadan waxay ka mid tahay dadka aqaana kuwa ugu wanaagsan. Hooyo waxay dhahday, gabadhayda oo Yugandha joogto, ninkeedana qurbaha jiro, oo hal wiil haysato, oo sonkor ku dhacday, ayaan rabaa inaan gabadhaada u diro, bishina $100 ayaan la siinayaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, maya, anigu ma rabo. Markaasay u dhahda, hooyo, maxaa ku diidaysaa? Reerkan waa reer wanaagsan. Markaasaa ku dhahay, hooyo, bini'aadanka lama aamini karo markay shaqo imaato. Maamadiyaa soo booday, waxay dhahday, gabadhayda, marna ha baqin, aniga runtii intaan deganaa hooyadana wayna taqaanaa, gabadha aabbaheedna wuu joogaa, anigana hooyadeeda waxba kuma yeeli doonto. Haddaa iyada baratane runtii adaa lagaa kari dooninba. Waa gabadh aad u wanaagsan, wayna xanuunsan tahay, sokor ayaa ku dhacday. Marka waxaan rabaa hooyada ayaan isku fiicannahay, dhowr marna ammaantaada way ii sheegtay, gabadhayda guriga ii hayso, bishii $100 ayaan dhiibaynaa, hooyadaan anaa kuu haynaayo, gabadhayda ii ogolow in gabadhayda aan kuu diro. Waxaan ku dhahay, aniga way igu adag tahay. Kadib hooyaa waxay tidhi, anigaa la hadlaya gabadhayda, dhib ma laha, wax walba khayr ay noqonayaan. Adigu maamadii way iska baxday, hooyaa ii wacday. Kadib hooyaday waxay igu dhahday, gabadhayda, islaantan waa islaam fiican, hooyo macaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, hooyo, bid'aadan lama aamini karo, soo moogid? Waxay dhahday, hooyo, aniga ii aamin, soo aniga hooyadaa mihi? Islaantan wax dhibay kaagama imaanay. Wallahi hooyo, waa dad wanaagsan, waa reer runtii aad u wada degan. Wiilasheeda dhammaan waxay igu dhahaan, hooyo, gabdhaha si lamid ah hooyo igu dhahaan, cid aad u wanaagsan waa hooyo, dad diin iyo akhlaaq leh waa hooyo macaan. Markaasaan ku dhahay, hooyo, waa ku baryaa, iga daa. Markaasay ku dhahday, hooyo, waad og tahay anigu dhibaatadii rafaadkan ku jiro. Hooyo, hadda anigu da'aan ahay, sida shalay ma ihi. Hooyo, waa ku baryaa, weligaa waxaa jeclayd inaan kugu nasto. Hooyo macaan, aniga inaan kugu nastaa rabaa. Hooyo macaan, hooyo, fursaddan ka faa'iidayso. Markaasaan ku dhahay, hooyo, waa yahay, ii duceey keliya hooyo, waayo bini'aadan lama aamini karo. Waxay ku dhahda, hooyo, khayray noqonaysaa, waa ku kalsoonahay reerkan, ani gabadhayda aniga maa meel xun u rabo. Waayahan ku dhaha, hooyo. Anigu runtii walwalaa ii bilowday, waayo anigaa og shaqo dhibaatada ii geysatay. Laba mar oo magac shaqa la ii sheegay waa laba mar oo mustaqbalkayga iyo noloshayda uu baaba'ay. Ugu dambayn hooyo way la hadashay, waxay tiri, gabadhayda way ogolaatay, wax walbana diyaar ayaan u nahay. Ugu dambayn waxaa la bilaabay maamadii inay i waddo oo maaragta dhalasho iyo waxa ii soo suubiso, kadibna baasaboor ayaa ii suubisay. Waxay igu dhahday, hooyo, gabadhayda adaa jeclaan doono, gabadhaasi runtii waa gabar aad u wanaagsan, adigaana arki doono hooyo. Ninkeeda wuu maqan yahay, qurbaha ayuu jiraa, iidana sonkor ayaa ku dhacday. Hooyo macaan, waa kuu duceynayaa, waana arki doontaa, maalina ku weydiin doona, aan ku dhihi doonaa, hooyo, gabadhayda ka waran? Waayahan ku dhahay, hooyo, hana ka baqin, hooyada $100-kaa keliya ma ahaan doonto, anigaa gacanta ku hayn doono, waayo iyadaba qof nool ayay nagu aamintay, waxba hooyadaana ha u baqin. Waayahan ku dhahay. Baasaboorkii iyo wixii ayaa noo soo dhammaaday. Ugu dambayntii wakhtigii aan baxayay ayaa la gaaray. Hooyaday habeenkii waxaan ku dhahay, hooyo, adduunyadan qof walba wakhtigiisa ma la ogo, hooyo, ii soo duceey, haddii aniga adoo is arag aan dhinto, Ilaahay inuu dembiga iga dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo in cimri dheer iyo caafimaadna uu ku siiyo. Hooyo, anigane hal mid ayaa rabaa, halkaas mid hooyo miiga oggolaanaysaa? Markaasay dhahday, gabadhayda, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu soo shaqo ma aadin. Hooyo, ii ballanqaad gabdhaha aniga ila dhashay in marna a ka oggolaanin shaqaan raadinaynaa iyo shaqo inaa u dirto. Markaasay dhahday, maxaa dhacay gabadhayda? Taas ii ballanqaad oo keliya. Markaasay igu dhahday, hooyo, waa ballan, curudaydaa tahay, wax walbaa ii tahay, waxaa adigu jeclaynne hooyo marna ma suubinahay. Waxaan ku dhahay, walaalkay shaqaa helay hadduu ku dhaho u oggolow, laakiin gabar walaashay ah marnaha u oggolaanin shaqo, ninkii kaasoo doontane hooyo u guuri oo shardi ha ku xirin. Waayahay igu dhahday hooyo. Kadib anigu sidii ayaan ku baxay, Uganda ayaan tagay. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan diyaarad raaco, waa markii ugu horreysay ee noloshayda hooyaday aan ka fogaado. Gabadhii ayraboorka iga soo doontay xaafadeeda i geysay. Bilowgii hore gabadhaan aad ugu baqaaya ayay ahayd, waayo noloshaydiiba shaqo ayaan ku dhibaatooday. Waxaan raadinayaa guriga markaan tagay marka inuu nin joogo. Waxaan ku dhahay, guriga meeqa qof? Anigii carruurta keliya ay dhahday. Waayahan ku dhahay. Kadib gabadha waxay igu dhahday, naso, maantii anigaa shaqaynaya, adigu ma shaqaynaysid, beritoole ayaan shaqada ku kala tusi doonaa. Anigu markaa duhur camal ayaan tagay. Kadib maalintaasoo dhan iida ayaa shaqaynaysay. Way ii imaatay galabkii, waxay igu dhahday, anigu waxaan kaa rabaa inaadan noqonin gabar shaqaale ah, waxaan rabaa inaa walaashay noqoto. Runtii aniga waan ogahay inaad qoys aad u danyar aad tihiin, waan ogahay gabar agoona inaad tahay. Abbaaya, anigu waxaan rabaa walaashay iga yar inaan kaa dhigto, marna gurigaan ha ugu xisaabtamin inaad shaqaale ka tahay, walaashay ayaa tahay. Ogow aniguna in walaashaa kaa weynaan ahay. Waxaan ku dhahay, waayahay. Markaa waayahay waa iska dhahayae, bid'aadan maan aamini karaa aniga?
Nin iyo naagba ma aamini karo. Kadib subaxii kale gabadhii shaqada ay tutustay, shaqada waan isla qaban jirnay. Maraa waxaan ku dhahay, adigu wax walba waad qabsanaysaa, maxaa aniga halkan la ii keenay? Anigaa qabanayo. Horaan kugu sheegay, anigu walaashay ayaa tahay. Laba gabdhoo walaalo guriga isla joogo oo isla shaqaynaya ayaan rabaa inaan noqonno. Muhiimaddeeda ugu weyn waa inaa wehel ii noqoto, waayo gurigan aad baan ugu cidlooday, aniguna qof xanuunsan ayaan ahay. Aniga gabadhii maalinba maalinta ka dambayso runtii qalbigayga aaday u hanatay. Waxaan noqonnay laba gabdhood oo aad isku ixtiraama. Waxay ahayd gabar naxariis badan. Haddii hore rag ay ii soo dulmiyeen oo aan u malaynayay qof walba dunida joogo inuu xaasid yahay, khiyaanoolo yahay, gabar wanaagsan oo walaaltinimada taqaano. Hadday suuqa aado, shayga ay soo gadato ee wallaahi anigana ii soo gadaysay. Ciidoo kale markii la gaaro waan wada baxaynay, dhammaanteena waan soo wada gadanaynay dharka. Waxay ahayd gabar ixtiraamka, qadarinta, walaaltinimada aad u taqaano. Hal maalin iguma wicin magaceyga, abbaayo ayay dhihi jirtay. Runtii deganaan badanaa ku dareemay gurigeeda. Maalin maalmaha ka mid ah gabadha hooyadeed waxay igu tiri, hooyo haye ka waran? Waxaa ku dhaha, hooyo sidaa sheegaysay iyo si ka wanaagsan, kuwii la dhashay booskoodii ayaan u joogaa. Waxay dhahday, aad baan u aqaanaa hooyo, waayo aniga carruurteyda ma dhib badno, laakiin markii gabdhaha aan dhalay ay yihiin gabdha aad u naxariis badan, walaaltinimada jecel waay. Haddana haddii la dhaho gabadhan waa agoon, qoys sabool ay ka soo jeedaan, madaxa ayay ku saaranayaan. Runtii gabadha dahab ayay ii iibisay. Hooyaday soonkii iyo ciiddii oo kale 200 ayay u diri jirtay. Runtii waxay ahayd gabar aad u wanaagsan. Hadday walaalahay xanuunsadaan lacag ayay u diri jirtay. Waxaan noqonnay laba qof oo walaalo ah, laakiin anigu hal maalin sirteeda uma sheegin. Da'du way socotay, waqtigana wuu socdaa. Hadda Yugandha waxaan joogaa 4 sano. Noloshaydii markay burburaysane 8 sano ayaa ka soo wareegatay. Runtii anigu mustaqbal iyo nolol dib uma aana fiirinin. Magac ragne dunida ayaan ugu necbahay. Hal maalin qof sirteeda lama wadaagin, hooyaday iyo gabadha aan la jooga intaba. Waxaan jeclaystay, in badan ayaan qisooyinkan ku xiranahay, in badan waa raadiyey in bulshada Soomaaliyeed, weli gabdho badan oo Soomaaliyeed aan qisadan la wadaago, waayo weli way socotaa in gabdhaha Soomaaliyeed duruufta iyo shaqada loogu faa'iidaysto, gabarnimadooda iyo mustaqbalkoodana ay ku baabaado. Anigaa aqaana xanuunkay leedahay, waayo noloshayda mar walba aan salaada tukado Ilaah ayaan baryaa. Ilaahayow, waxaan dhahaa, wax walbo igu dhaco wax qoranay ahaayeen, anigu raalli kama aheen. Haddii aan awoodo waan iska celin lahaa, haddaan hadli karane waan qeelin lahaa, laakiin daroogay i siiyeen. Ilaahow rabbiyow, gabar walba Soomaaliyeed xumaantay aniga igu suubiyeen ninkii la rabo Ilaahayow meel xungeey. Runtii mar walba waxaan ka walwalaa gabdhaha Soomaaliyeed, waayo gabdho badan oo anigoo kalaa joogo oo runtii mar walba ka fikiraayo culayska waalidiintaada haysta ka qaad, shaqo raadi, laakiin shaqooyinka kuwa laisaga faa'iidaysta ayay noqdeen. Anigaa noloshayda iyo mustaqbalkayga ku burburay. Gabar walba oo qisadayda aragto waxaa ku leeyahay, abaayo, anigaa mustaqbalkayga iyo noloshayda uu baaba'ay oo maanta gudaha ka gubanayo iyadoo 8 sano ka soo wareegatay. Ma raba gabar Soomaaliyeed xanuunka anigu dareemay, gabarnimadii aniga aan waayey, mustaqbalkaygii lagu dheelay in lagu dheelo ma rabo, waayo waxaan ogahay maanta adduunka inuu ka sii daray sida shalay ay ahayd oo wax walba ay adag yihiin. Gabar walba ee jeceshahay inay shaqaysato, laakiin shaqadii caqabad iyo dhibaato. Rag qaarkood bahala ah ayaa shaqooyinka joogaan oo runtii rabaan sharafkaaga inay shaqada ku beddeshtaan. Anigaa noloshayday burburtay. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in noloshiina iyo mustaqbalkiina uuna burburin, shaqana aan niyaddiina gelinin, waayo shaqooyinka qaar waxay noqdeen caqabad gabdhaha Soomaaliyeed haysto. Waa qiso aad u murugo badan. Waxaan isleeyahay qisooyinka qaarkood waa kuwa runtii dareenkeena beddelayo, waa kuwa runtii nolosheena inaan isla hadalna bilaabayso, waayo wiil walba gabar ayaa la dhalatay, gabar walbane mustaqbal iyo nolol ayay jeceshahay. Markii gabar ay dhahdo mustaqbalkayga iyo noloshayda ayaa rag baabi'iyeen, shaqo darteeda ayaa mustaqbalkayga ku waayey, runtii waxaa kula dhashay gabar, waxaa dhalaysaa gabar, waad walwalaysaa, waa murugoonaysaa, waayo ragga dhammaantooda ma wada xuma, laakiin waxaa xaqiiq ah rag badan oo runtii fursadaha dumarka kaga faa'iidaysto inay jiraan. Runtii gabadha waxay noogula soo wadaagtay in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maantay damacooda iyo hamigoodu yahay inay shaqo helaan in tanoo kale aynan ku dhicin, waayo iyada way ku dhacday, ina cashir ay u noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed. Midda labaad ah, rag badanoo waxaa jiro runtii mar walba jecel dumarka inay xumeeyaan, shaqooyinka ama fursadaha kaga faa'iidaysta dumarka. Nolosha runtii sidaan ma sii ahaanayso. Nin walba oo gabar xumeeyo, waxaad ogaataa adigu gabar inay kula dhalatay, kuna dhashay, dhali doontid. Maantay hadday kugu jirto noloshaada, ogow in berito leh gabadha walaasha ah laga goon doono. Gabar walba Soomaaliyeed waxaa ku suubisay, sida aad adigu kuwaaga ugu danqanaysid ayaa kuwaana ehelkooda ugu danqanayaan. Bal fiiri gabadhan, 8 sano ayaa ka soo wareegatay.
Ilaa maanta way iloowi la'dahay. Waxay tiri, magac nin oo dhan ayaa nacay, mustaqbalkaygii noloshayda ayay burburiyeen. Waana ogahay, tiri, gabdho badan Soomaaliyeed in hore mustaqbalkooda loo burburiyo, haddana lagu haminayo. Qisadayda waxaan rabaa inaan kuwaana qaato gabar walba oo Soomaaliyeed. Ragga waxaan leeyahay, wax walba oo maanta aa suubiso beri ayay kuu dambayn doontaa. Taa maskaxdaada geli. Runtii waa xaqiiq wax jira inay yihiin. Waxaan u malaynayaa dhowr qiso hadda ka horna inaan tabiyey gabdho badan oo shaqo dartooda loogu faa'iidaysto. Inta badanna way dhacdaa runtii, waayo maanta marxaladda adduunka uu joogo, shaqo la'aanta dhalinyarada hayso, kuwa shaqada haysto way kaga faa'iidaystaan inay gabdhihii huteelo ku balansadaan, inay dhahaan shaqada tan ku furo, lacagta tan ku bedelo. Intaba way dhacdaa oo waana xaqiiq dhab ah jirto. Runtii hal tala ayaan siinayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu soo gaaro. Haddii aad jeceshahay inaad shaqaysato, weligaa iyo Allaha adiga keligaa ha bixin oo shaqa ha doonanin. Ogow inaad tahay hilib bisil. Ragga qaar waxaa ku jira haad ah, haadana hilibka ayay kala dafaan, sidii hilibkii oo kale ayay ku dafin. Hadday dhacdo shaqo meel in lagugu sheego, waa inaad wadataa aabbaha, adeerka, abtiga iyo walaalka. Xataa wiilaan saaxiib nahay iyo gabar saaxiibo nahay marna yay dhicin. Waxaa ogaataan ragga inay ka baqaan rag, laakiin haddaa hooyadaa wadato xataa ninka lagu geey wax walba waa ka filan kartaa. Laakiin haddii aabbaha, walaalka, abtiga iyo adeerka uu tago, way kaa baqayaan runtii. Adiga waxaa ogoshaha laga yaabaa in lagugu suubiyo, laakiin tanoo kale ma dhacayso. Saan isleeyahay, waa inaad dadaashaan. Gabadhan waxay qisada noogula soo wadaagtay in lagu waana qaato, cashirna laga barto. Gabar walba oo Soomaaliyeed shaqo doonayso, nolol rabto, way ka faa'iidaystaan ragga, khaasatan gabadha markii ay arkaan inay duruuf haysto, xaqiiq aad bay ugu faa'iidaystaan. Waxaan dhahayaa, marna shaqo ha ku bedelanin mustaqbalkaaga. Shaqo aanan aabbaha iyo waalidiintaada ku geynin weligaa ha damcin. Wiilaa xiriir leenahay iyo wiilaa isbaranaa shaqo ii wadayo, maya. Maanta adduunka wuu sii halaabayaa oo daawa gabadhi wax loogu daray, ma qeylin karin, ma ooyin karin, ma iska celin karin. Dee qof meel iska yaalo wixii doonaa laga suubsanayaa. Ninkaana wuxuu daawada usoo qaatay wax alla wuxuu rabo inuu ka suubsado. Gabar walba waxaan ugu digayaa inay qisadan kuwaana qaadato oo aynan shaqo doonanin keligeed, ilaa aabbaheeda iyo walaalaheeda inay geeyaan iyo waalidiinteeda wixii rag ah. Taas waa iga waano. Raggana waxaan leeyahay, waxaa ogaataa maantay gabar Soomaaliyeed haddaad fursadda kaga faa'iidaysato, duruufaha kaga faa'iidaysato, in adiguna kuwaaga duruufaha loogu faa'iidaysan doono, in kuwaaga nolosha lagu silcin doono. Maanta meel ku qoro. Runtii waxaan leeyahay, ogow, maanta haddaad dad xumayso, beri ayaa lagu xumeynayaa. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo qisadan uu soo gaaray inay kuwaana qaadato, cashirna ay ka barato. Runtii shaqada maantay waxay noqotay aan wax ku kala bedelanno. Marna ya dhicin mustaqbalkaaga, noloshaada inaad wax ku bedelato. Meelaha qaar aad aadaysidne in badan iska fiiri. Adduunyada maalinba maalinta ka dambayso way sii xumaanaysaa. Waad aragtay waddooyinka gabdho badan oo daroogis ah, waad aragtay live-afka TikToka gabdho badan oo darooga isticmaalo, waxay doonaan sheegaya. Haddaad aragtid gabdho iska daldalmaayo, gabar waa tii xishoon jirtay, darooga ayay inta badan isticmaalaan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada intii karaankaaga aad awoodid aad ilaalin karto inaad ilaaliso. Ilaahay gabar walba Soomaaliyeed ha ilaaliyo. Xumaan walba oo lala damacsan yahayn Ilaahay dhan ha ka mariyo. Ragga waxaan leeyahay, kuwa xunaan ugu jire, Ilaahay kuwa xun wanaagga ha tuso, jidka saxa ha tuso. Ninkii gabar ku fikiraa inuu xumeeyo, ninkii ku fikiraa gabar dhaawac inuu u geysto, runtii waxaa ogaataa aakhir inay adiga kuu dambayso, nabsigaasna uu kaa soo baxayo. Mar walba waxaan jeclahay ee qisooyinkan iigu soo gudbiya inaa kuwaana qaadataan, cashirna inay noqoto. Qiso walba sooma gudbiyo. Qisadaan isleeyahay wallaahi gabdho badan, wiilal badan ayaa ka faa'iidaysanaya oo mustaqbal iyo nolosha wax badan u tari doonto ayaa idiin soo gudbiya. Halkan waa YouTube-ka Higsi Number One. Qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ku dhaca ayaan soo gudbiya si bulshadeena Soomaaliyeed ay ugu waana qaataan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran inuu qof xumaynin. Qof walba oo Hiigsi ku xiran waxaan rajaynayaa in wax badan uu ka barto, godad badan uu ku dhici lahaa iyo dibino badan oo loo dhigay inuu cashir kaga barta halkan. Waa rajaynayaa gabdho badan maanta maankooda inay geliyeen, maskaxdoodana ku qaateen qisooyin badan ay kuwaana qaataan, cashirna ay u noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba dhibaato loo geysta inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo maanta lala raba dibin iyo siriq in loo dhigan, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhan inuu ka mariyo. Aan u ducayno gabar walba Soomaaliyeed dhibaataysan iyo kuwa dhibka ku hayaba inuu Ilaahay dhibka ka daayo. Ragga waxaan leeyahay, aan xishoonno. Gabar way kula dhalatay, waa dhali doontaa, waad qabtaa, way ku dhashay. Gabdhaha aan ka xishoonno. Kuwa qisooyinka kuwaana qaata oo cashir ka barta inaan noqonaa rajeynaya. Gabadha walaashay waxaan leeyahay, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo nolosha culayska aa soo aragtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ummadda aabbihi hooyo inuu kaaga dhigo. Hal midaan ku leeyahay, adduunka horta imtixaanka ma dhammaado, laakiin gabaraa tahay. Waxaan dareemayaa ragga inaa oqdad ka qaaday. Waxaan dareemayaa raggii inay bahalo kula noqdeen. Anigu waxaan diyaar u ahay wiil wanaagsan, mustaqbal iyo nolol kula wadaago inaan anigu ku keeno, waayo waxaa jira wiilal badan oo Soomaaliyeed oo runtii mustaqbal iyo nolol rabo.
Waxaan rajaynayaa wiil walba oo qisadan arkay oo dhab ay ka tahay gabadhan qisadeeda inuu ku qaatan rabo inuu ila soo xiriiro. Hal shardi aa jiro oo wiil walba oo gabar aan baraya inaan ku xiro. Caddayn badan aan ka reebaa. Hadduu gabadhaa dhibaato u geysto, halkan ayaa soo bandhigi doonaa. Runtii anigu gabdho badan iyo wiilal badan ayaan isbaray. Qisooyinka aan tabiyo kulligood meel cidlaa uguma tago, waan isbaraa. Qaaraa isguursaday, qaaraa maaragta noloshooda meel wanaagsan u maraayo, rabanayna mustaqbal iyo nolol yeeshaan. Haddii aad rabto gabadhan inaad nolosha la wadaagto, ila soo xir. Adiguna waxaan ku leeyahay, iyadoo public waxaan kaa codsanayaa inaad ogolaato in mustaqbal iyo nolol aa subsato. 8 sano ka hor qaladkii dhacay in noloshaada u burburiso waa qalad. Waan rajeynayaa in codsigaas ay iga qaadan doonto oo mid shakhsi ah. Aan u ducayna gabadhan xanuunkii ay soo marta oo weli ay ku dhex nooshahay inuu Ilaahay ka saaro. Gabdhaheena Soomaaliyeed Allah xifdiyo, kuwaana qaata muuqaalkan. Qaybta qoraale fikirkaaga iyo taladaada iyo wixii ra'yi ah qaybta qoraalada noogula wadaag. Mar walba waxaan jeclahay qisaa wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeya channelka, subscribe saara, like-gaagan waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka suko, waa idinka mahad celinaya inaan maanta ku hamina inaan gaadho 300,000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walba muuqaalada share garay. Insha Allah waa gaari doonaa meeshaan ku haminayna iyo meel ka sareyso si wada jir ah anagoo ah. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.